Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo maalmahan safar shaqo ku gaala bixinayay gobollada bariga ee Somaliland ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo isugu jira cuqaal, salaadiin, waayeel, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro, isla markaana ay hormuud u yihiin madaxda xukuumadda ee gobolka iyo kuwa degmada, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay duleedka magaalada Burco. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo sidoo kale lagu soo dhoweeyey fardo iyo gaadiid tiro badan oo lagu sharaxay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku dhex lugeeyey bulshadii soo dhoweysay ee ku taxnayd waddada weyn ee magaalada ka soo gasha dhinaca degmada Qoyta. Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada oo hadalla ka jeediyey goob fagaaraha oo lagala hadlayay bulshadii soo dhoweysay madaxweynaha ayaa u mahadnaqay bulshada iskugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha.
Shacabweynaha Qoyta Togdheer, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Magaalada Burco aa ka mid tihiin oo xaruntiinniyana xafladdii weyneed ee soo dhowaynta madaxweynaha ayaa lagu socdaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad si muddo kale oo miisaan leh oo milgele Qoyta madaxweynaha loogu soo dhoweeyey.
Waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee reer Burco ee gobta ah ee madaxweynahoodii u soo baxay ee ilaa iyo xadka Berbera iyo Burco kala qaybiyo tegey ee soo dhoweeyey madaxweynahoodii ee aan ilaa xalay seexan. Markaana waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Madaxweyne, adigoo mahadsan, adigoo ku mahadsan waxqabadka iyo horumarka iyo ogaalka iyo weliba siiba ogaalka jiidaha hore ee ciidanka, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan maanta waxaad joogtaa degmada Burco oo ah magaalo madaxda gobolka Togdheer. Ku soo dhowow, waxaanan idinku soo dhoweynaynaa kaliya laa furan dad isku mid ah.
Ogeydeen madaxweynuhu meeluu maru waayey wakhtigii aynu ku talagallay inaynu halkan isa soo taagno, mudday dib u dhacday. Muddadaana madaxweynuhu wuxuu dhaafi kari waayey shacabkii tubnaa dariiqyada oo uu soo dhaafi kari waayey. Markaa Burco waxaannu leenahay sidee ballan qaadeen waa muujiseen. Waxaannu leenahay oo kale oo aannu ka warramaynaa haddaannu nahay wafdigii madaxweynaha ka soo horreeyey, Burco caafimaad qabta inaad u timi, Burco gacmaha ishaysata inaad u timi, Burco doorasho xor oo xalaala u diyaara inaad u timi.
Reer Burcow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa magaaladii ragga marka la yidhaahdo, waxa weeyaan waxaa macnihii firfircooniday muujinaysaa iyo sida quruxda badan leh aad noo soo dhawayseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshadii sida diiran u soo dhoweysay, waxaana uu ku dheeraaday taariikhda maguurtada ah ee Burco iyo dadkeeduba ku leeyihiin qarannimada iyo halganka Somaliland.
Burco maanta codsi baa lagu wadaa, codsi reer Burco dhammaantiin, xisbigaa doonta ahaw, fikirkaa doonta hamisanow. Burco walaalayaal, maanta qaranku codsi miduu ka socda waa idinku soo gudbinaya afka qaranka. Waa kow, halkaasi waxayd halkii asal lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland iyo madax banaanida wakaa gurigii lagaga dhawaaqay. Fagaarahan uu ahaa Somalilandna waa u dhammay. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa inay Burco noqotaa qofka ugu horreeya ee qarannimadii halkaa lagaga dhawaaqay eenu guddoonkeeda wada joognay qofka ka gabargaaraya ama waxyeelaynaya. Burco waa inay noqotaa ta u horraysa ee qof ahaan u qabata ee qarannimada ku ilaalisa. Taasaan maanta idinka magaalooda ka codsanaya oo cidka loo soo maray. Burco waxaa kaloo ka codsanaynaa oo qaranku idinka codsanaya Togdheer guud ahaanba in alliya inta faanka ah ee nabadgelye leh, ee halgan leh, ee gabay leh, ee kaftan leh. Horta dee dadka waxba umaydaan reebin idinkaa qaatay, annana idinku anaa qabsano, waa idinku raacsannaho, waan idinku ogolla. Mar haddii intaa laysu oggolaaday, Burco mid ka yeeli mayno. Intaaba inaa hormood ka ahaataan shaqaaqooyinka gobollada Togdheer iyo kuwa la xidhiidha taagan ee hoostaasu ka shuuqayana.
Waar Burco laydinka yeeli maayo, hawshaana waa ka guntanaysaan. Khilaaf dambe oo gudaheenna ah iyo shaqaaqa dambe oo gudaheenna ah inaad soo dhammaysaan oo laydinku garab galo ayuu socdaalka iyagu yahay. Murashaxnimadana kow ka ah in wax walbo dhexdoo khilaafkeennaba la dhameeyo ayaanu badan waqadeen. Burco waxaa laga doonayaa hoggaamintii lagu yaqaano. Waar da'dii hore ee reer Burco taariikhda dib u akhriya, dhinac walba awyaashiin abtiyaashiin halkii la soo qaadaba halka hore ka ahayn waxaa loo dhigaya nabadda. Imise oday baynu garanaynaa oo wax mahadhaa ku reeba nabadda. Maanta hadday laba inanoo ciyaal isqabtaan oo suuqa joogaan, waar Burco idinka yeeli maayo inay halkan ka shuuqdo khilaafaad gudaheenna. Waayo maanta Somaliland waa 33 jir, intaan waa 34 jir leedahay, 30 horena dagaal baynu ku jira, waa 64 sannadood. Dagaalkaa cadowgeenu u badan yahay. Mar hore kii SNM halgankii 10 sano kusoo dhammaaday, iyadoo raggu dhimanayo oo ay xabad tahay oon magaalada joogin oo Soomaali o dhan iskuulkeen tagtay iyo gaalba. Waay maxay u dhici karaysaa inuu jiitamo iminka go'aankeenna inuu adduunku ina ictiraafo inuu horgeenna waxaanu nahay? Waa waxa dhexdeena ka jira ee dhammaanla taana Burcan koow waad ugu horseedaysaa, inta kale waad ku horyeeraysaa. Hawshaasa intaa la reer Burco. Doorashadeenu markaasay nabad noqonaysaa, markaasuu cadowgeena carruurta dib u luqayaa, markaasay carruurteennu rajo wanaagsan arkaysaa, markaasay dumarkeennu faani karayaan. Xisbiga Kulmiye iyo inteeda waa araggi hormood baanu ka noqonaynaa, horena waanu uga ahayn, maantana hagra mayno. Dhallinyarada siyaasadda dhowaan soo gashay ee meelo badan ka hadlaysa ee eryo badan ka duulduulayaan, waxaanu leenahay waa in aynu iska dhignaa waxa gudaheena maanta ay dhammaataa. Meel kasta ha joogo, waan ku reegaytaa, waan dhammaynaya. Maxaa kale inoo waajiba? Meelaha qaarkood qarannimada SNM iyo halgankii qofka reer Somaliland ee waxyeeleynaya wax ka sheegaya, dee waxay ila tahay waxaan filayna gabayga iyo dhibaaxada iyo dhawaaqaba inuu garco ka bilaabo siday ahaan jirtay. Maanta dalkeenna inamada siyaasiyiinta yaryar ha u kala soocnaadeen waxyaalaha laba taabtaanka ah iyo waxyaalaha lagu murmi karo. Doorashaynu u soconnaa, qarannimada Soomaalida waa u midaysannahay, nabadda waa u midaysannahay, iskaashiga waa u midaysannahay, isku mid ahaanshaha iyo waxwadalaashaha iyo muwaadiniinta sinaantooda waa u simannahay. Intaaba waa laga doodi karaa, wixii intaa dhaafsan waa maya. Maanta SNM waxaa ka nool oo inta aan aqaani halkan joogta dibadda mooyaane waa Xasan Jaamac iyo Cabdisalaan Yaasiin. Labadaba Ilaahay cimrigooda hagaajiyo, caafimaadna ha siiyo. Waa wadadoo inanka ahay bakaba yare saddexaad baa idiga soo. Maanta ninka wax ka sheegaya halganka intaa la afkiisa ay ka soo baxaysa wax ka soo horjeeda kuu doonaba ha ahaadee, waa gaf weyn oo qaran oo loo soo wada jeeday. Waxaan ku soo koobayaa, maanta waxaanu soconnaa doorasho nabadgelyo ah, dalkeenna inu daafacno, cadowga badanee inaga soo horjeedo inu indhihiisa wax tusno, iyo walaaltinimo iyo wadaqaybsi iyo wadalaashaan u soconnaa.
Madaxweynaha ayaa intii aanu soo gaadhin magaalada Burco waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray mashaariic ay xukuumaddiisu ka hirgelisay degmooyinka u dhexeeya Sheekh iyo Burco. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.